Kusoo dhawaada nuxurka wararka ciyaar bile. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay si saxa u doonayaan ciyaaryahanka Paris Saint-Germain ee Bradley Barcola lagu magacaabo. Faransiiska ayaana ku dhiisa doonaya inuu helo daqiiqado fara badan si uu qayb ugu noqdo hogaamiyaasha qaranka Faransiiska koobka adduunka 2026-ka. Geesta kalena, Bayern Munich ayaa iyana markaasi lala xiriirinaya laacibka lagu magacaabo Gabriel Martinelli oo u ciyaara kooxda Gunners Arsenal. Mustaqbalka laacibka Brazilianka ah ayaa shaki weyn ku jira, sidaa daraaddeed Bayern oo ku hungooda saxiixa Nico Williams ayaa qorsheynaysa inay weerar ku qaado Arsenal oo ay kasoo qaadato xiddigan lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa riyadeeda ugu weyn ah inay la soo seexato Julian Alvarez oo u aragto beddelka Robert Lewandowski, kaasoo qandaraaskiisa dhowaan uu dhici doono, sidoo kale da'da afartameyada uu kusii dhowaanayo. Nuxurkii wararka ciyaar bile waa naga intaas.